Fartuun oo live ku jirta ayaa gabadh leeday Star maxay libaax oo reer Kenya ah oo live kula jirtay ayaa waxa ay weydiisay: "Odaygaagii live ayuu kugu furay, maxaa ka jira?"
Queen life waxaa Fortune life run miyaa mise waa been?
Macnaha aqli xumada, damiir xumada dadkeena iswada yeelyeelayaan, xumaanta laga wada raadinayo. Maxaa ka jira? Soodigii arkayy, soodigii daawanayey, soodigii la socday, soodiga soo daawaday, maxaa ka weydiinaysaa?
Intana daawanaysaa naga badan, reer magaal iska dhigno. Su-aal kale ii weydi hataa wallahi.
Midba midda kale ku wiirsanaysa, ay ka helaysaa jabkeeda iyo hoggeeda. Odagaaga waa live kuu furee, arrinta soo run mata ma jirta oo siday u weydiinaysa hadalka. Macnaha ma wax qof la weydiiyaaba?
Markiis fara badana, yacni shakiyaa kaaga jira. Waxa haa imay ku yani ninkaaga la raji qabtaa maho.
Maxaa adi, maxaa wax maa tahay? Warii maa tahay? Warii maa tahay?
Hee su-aasha weydiiya, ka jawaab.
Allah kaa qaaday dhaniyow, Ilaahay arsaaqda ka qaaday. Nin naagtiis madaxa inuu isku geliyo rabaa YouTube raah. Qofka hadduu fortemba galo, fortemba waaba galay abaa.
Qofku qaldami karaa, bini aadan weeye. Gabadhiisina wuu rabaa, wuu jecel yahay, waa kaa sheegaya. Qaladaadka noocaas oo kale inuu dhacaana ma qurux badna, la iswaaniyo, wax laisku sheega qurux badan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan. Waxaa lagu jiraa bir Rabadaan, waa laga yara qurux badan yahay. Hebel sidanay tiri, heblaayo kanuu yidhi, laakiin waxyaabaha qaar mararka qaar inaad wax fikir ka dhiibataa oo qurux badan tahay, maadaama berihii bulshada ay qabsatay. Waxaan arkayay dadka laftigoodu inay qalad badan ay sameynayaan. Waxaa qaladka ka mid a Fartuun the life waan wada ciyaarnaa, waxyaabaha qaar inaan weydiiyo ma qurux badna, iyada laftigeedu inay waxyaabaha qaar ay weydiisaa ma qurux badnaa. Fartuun oo life ku jirta ayaa gabadh leeday Star maxay libaax oo reer Kenya ah oo live kula jirtay ayaa waxa ay weydiisay: "Odaygaagii live ayuu kugu furay, maxaa ka jira?" Wax qof la weydiiye maaha horta runta dii la doonaya, laakiin iyada laftigeedaa rabtay inay dhuuqa laga lugaha u geliso. Macnaha aqli xumada, damiir xumada dadkeena iswada yeelyeelayaan, xumaanta laga wada raadinayo. Maxaa ka jira? Soodigii arkayy, soodigii daawanayey, soodigii la socday, soodiga soo daawaday, maxaa ka weydiinaysaa? Eeg, dumarku badanaa xaranayaan cadow bay nugu yihiin raggu, mararka qaar xaran raggu sidana nagu sameeyey, laakiin iyagu cadow ma isku yihiin horta? Ka koowaad waa idinka. Midba midda kale ku wiirsanaysa, ay ka helaysaa jabkeeda iyo hoggeeda. Odagaaga waa live kuu furee, arrinta soo run mata ma jirta oo siday u weydiinaysa hadalka. Macnaha ma wax qof la weydiiyaaba? Wax cad miyaanay hayn? Game la ciyaar, hawlo kala la wad. Furtuuna maxay tiri? Afka iyaduna jabsata. Bal ila dhegeysta waxay ugu jawaabtay: "Odayga igu furay, laakiin maahan furnayn." Ba hadda ila dhegeysta.
Queen life waxaa Fortune life life run miyaa mise waa been?
Naag la furay makuu Abaniyo saaxiibkay wuu ka dhacsanaa, ma fahanti? Qalada u fahmina.
Marka furiinka been waay miyaa markaa?
Adi wuu ka dhacsanayaa ku dhahay, jawaab kale kuma siin karin.
Waa ujeedaa, waa arkaysaa. Waxa weeye wax markaa qof la weydiiyeyba may ahayn, laakiin Fartuun laftigeedana xalay muuqaal marka ka hadlayay dee waxaan canaanayay sadigay buu ahaa, Cusmaan buu ahaa. Waxaan ku maagayay un intaa inaanay qurux badnayn inuu sameeyo oo ka raganimo ahaanna dee marka ragga laga hadlayo, nin iyo gabadhi hadday is yara qabtaan ama isku yara dhacaan ama khilaaf soo dhex galo, waxaa la maagaa oo la canaantaa caadada raggana ah ninka: "Bastard baa tahay, arwad qaldan tahay, doqon xun baa tahay, waxaad samaynaysa day." Waa dhaqanka lagu yaqaanay ragga Soomaaliyeed ee caadiga inoo ahayd, inkastoo laga baayo maka dee yaa. Bal haddaba Cusmaan baa mar dhaweyd live soo galaysna, waa mar dhaweydu. Waxa ay weydiiyeen: "Maxaa ka jira gabadhaada inaad furtay?" Hadda shalay bay daawanayeen isagana. Muxuu isna ugu jawaabay? "War ma annagaa waalan sacdan baa laga heesaya?" Ba isna wuxuu iyagiina ugu jawaabay, hadda way og yihiin muxuu ugu jawaabay, laakiin "Gabadhaada miyaa furtay? Maxaa gabadhaada u furtay? Ma run baa inaad gabadhaada furtay? Ma muuqaalka gabadhaada ku furtay lifekii ma adigaa? Maxaa dhacay?" Wixii way arkayeen, way ujeedaa. Isaguna bal wuxuu ugu jawaabay horta ila dhegeysta isagana, ila eega, waa kane.
Daldalan iyo waxaa rabtiin raa, laakiin aqli badantii idinka raa. Ani waxaana furin male, naagteeda waa qabaa. No, naagteeda waa qabaa abo. Ninkay ka xun cagta hoostiisaan leeyahay, ma fahante? Wiilkayga hooyadiis waaye. I love you, waa jeclahay idinka inii taalaa kabrada kabadino ciao.
Haye.
Kabacdi kurur kurur live ku dhex furay, wuxuu ku dhex yeelay. Markaa live ku furay, adma afka furta ii gelinaysa, adma iga furo xeriga iga qaadi kartid.
Waryaa waryaa hoy, ninka wax duubanayo aan saddex YouTube xarash waaya wallaahi. Saddexdaas YouTube mo waa ka daba taga saaxiib, se ugu daba taga, ma fahanta? Haddaan ka daba tagin aan ku dhahay wecela ahay.
Horta waad arkaysaan muuqaalka waa kaas. Wuxuu waxaan furay ma jirto, gabadhaan furay ma jirto, dad baa i bartay, dad baan dabagelayaa, waa xanaaqsan yihin. Saddex runtooda iyo kaftakooduba way dhawowdaa. Furniinka haddaad ku kaftanto iyo haddaad tiraahdo afkaagaa soo maraba waa dhawowdaa. Waad furtay, laakiin maad sheegin dad ku furtay in dalqadad ay tahay, maad sheegin. Baraha bulshada lagu arkay, caddayn cad weeye. Welibana qofku qaldami karaa, bini aadan weeye, gabadhiisina wuu rabaa, wuu jecel yahay, waa kaa sheegaya. Qaladaadka noocaas oo kale inuu dhacaana ma qurux badna, la iswaaniyo, wax laisku sheega qurux badan tahay. Muuqaalka noocan oo kale horaan uga hadlay Huda Amuun oo sidan oo kale life loogu furay. Macnaha sida loogu furay waxay ahayd, ninba wuxuu oranayay, uu ka daba yidhi ifur ifur, waa ku furay, waa iga furanta. Macnaha uu ka daba oranayay ama ka daba dheh, oo dee meherka ma qofka loo meherinayo sheekh adi ka daba oranayaba soo maha? Waad ka daba oranaysaa sheekhadi, ma aqbashay? Waana aqbalay, ya naga guddoon, nagaa guddoonay, ya naftaa dhan adaa ka mas-uula, ha anaa ka mas-uula, ka daba oranaysa. Marka haddii ashahaadana ta layska daba dhaho, ashhadu laa ilaaha ila Allah, ashhadu laa ilaaha ila Allah, wa ashhadu anna, wa ashhadu anna, iska daba dhahay. Kan furniinkan haddii anigu aan soo durada heblaayey waan ku furay, gabadh ma qaba soo ma, waa ku furay baan ku matalan. Hadduu mid reer layd soo dul saaray ta idhaahdo heblaayey waa ku furay, ku idhahdo gudhisa ka furanta, wax lagu kaftama maaha moogti. Marka kaftan ma gasho diintuna, kaftan ma gasho gurigu, kaftan ma galo inanta hibeynta la hibeeye qof la siyaana, kaftan ma gasho, intaas kaftan ma gasho. Waxa weeye dadkan waa dadkeenii, waa bulshadeenii, waa walaaladeen, waa bilaal Rabadaan. Inaynu gagaabsano oo aynu is ilaalino, aynu isxakamayna aad bay qurux badan tahay. Bisha barakeysan ee Rabadaantana waxyaabo badan oon ka hadli jirnay oo filcelinaa ka bixin jirnay, muusigii ku jireen oo fanaaniin lahaa oo TikTok lahaa oo meelo badan lahaa, waa ka gaabsana, waa iska joojinay. Laakiin lais wacdigeliyo, wacdi ahaan iyo waan ahaan loo isticmaalo baraha bulshada, taayada kama gaabsanayno. Waan dadka waan wacyineynaa, waxba waanida waan u sheegaynaa, wixii wanaagsanna waan la wadaagaynaa, wixii xunna waan uga digaynaa. Marka waxa weeye Fartuun iyo Cusmaan bacdalafurka ma udhigta hadalkiina, laakiin waa idin jecelahay, guulaystaa idin leeyahay. Intaynu muuqaal ku xukum doona axdigaga tegaya sidaa iyo dee bal amaano Allah.